Gaalaa soo socota, ani gaala maanahay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah leenahay kulligan. Kulli waa ajnabaan u aragtaa, dhammaan Soomaaliyaan annaga, dalkan iyo ciidda annagaa iskale.
Waxaa xaqiiq ah haddii sawiradan ay xaqiiq yihiin oo Laascaano ay sidaan daacad ka tahay in hadalkii maamulka Somaliland uu sheegayay inuu xaqiiq yahay. Waa xaqiiq haddii ay xaqiiq yihiin sawiradan. Soo dhawaada, maanta qodobo xasaasi ayaan ku hayaa. Fadlan haddii aad page-ka ku cusubta sii xaqiisa, haddii aad YouTube-kii Cadaawayar aada soo booqana, fadlan hadda soo booqo si aad u naqato daawadaha ugu horreeyo. Waayahay, horta maanta sida aad aragto sawiradan aad gadaal ka aragto waa taaladii ku tiilay magaaladii Laascano ee xarunta gobolka Sool ee taalada shuhaadada loogu magac daray. Waxbaan ka leeyahay marka ugu horreyso. Sidoo kale waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo mooshinkii xalay oo maaragtay oo Xamso iyo ninkii ahay guddoomiyaha golaha shacabka ay saas uga jareeyeen ayaan rabaa inaan asigana dul istaago. Sidoo kale waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo ninka Saciidan yahay oo xalay khudbeeyey oo hadlay, isagana waxba uu yire. Qaybta ugu dambaysa barnaamijkeena ayaan uga hadli doonaa. Waayahay, videogii ugu horreeyey oo aad soo daawateen horta waa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya, ciidamo ka mid a waa ciidamo Danab la yidhaah. Waxay qabteen degmo la yidhaaho Xagar. Sidaan ogay shalay dadkii shacabka ayay inta iskugu yeereen, isku imaadeen, ayay waanihayeen. Ummadda qalbiyadooda horta waxaa ka muuqata markii si qalbi ahaan loo fiiriyo cabsidii ay argagixisada ku reebeen ayaa ilaa weli ka muuqata. Horta qof la arko hoos ayay dayaysaa, weliba ayagoo camaamadihii madaxa ay u wada xiran yihiin. Markaa fiirsata videoga waaba ayakiyo shabaabkii oo caadi ah, dadka shabaabka uma cimaamad saar ka xataa biniaadanka caadiya. Marka horta waxaan leeyahay ninkaan taliyaha siduu shacabka u dhiirigeliy, horta aniga maasha Allah waxaan kuri wax loo dhiga ma jiraan. Qof bini-aadana sida loo waaniyo sida ugu wanaagsan ayuu u waaniyay. Horta ninkaan waxaan ku leeyahay guuleyso taliya, guuleyso ayaan ku leeyahay. Sidaan aragno maalmahan argagixisada arxanka daran horta cagta ayaa cagta loo saaray oo baaba ayaa laga dhigaya, waa la cirib tiraya sida la sheegay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in maaragtay wejiga labaad oo waxa daahiyey oo gadaal u dhigay inay tahay in maaragtay dowladaha diriska ay diyaar garow fiican kii ugu dambeeyay ay ku jireen. Sidoo kale dowladda Soomaaliyana diyaar garowkii ugu dambeeyey inay ayadana ku jirtay. Sidaan aragno hadda diyaar garowga horta wuu soo dhammaaday, diyaar garowga wuu soo dhammaaday, hawshana waa la bilaabay sida aad la wada socotaan oo nimanka geedkay galaan ayaa looga dabagalooya. Waxaan leeyahay horta ciidamada guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxaa idin leeyahay guul iyo gobonnimo, Ilaahay ha idin guuleeyo ayaan leeyahay. Wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynuhu 3 bilood filada ka banaankeeda uu ka tali doono oo maaragta uu juqdan geli doono ayaa la sheegayaa. Dagaalka intii laga soo ciribtirayana oo uu juqda ku maqnaa doono. Sidaa waxaan leeyahay horta guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda horta markuu horeysa Allah is jeclaysiiyo, cadaawuhu mugaas waa ka guulaysan kartaa. Ciidamada horta waxay kusii dhowaanayaan caasimada Jubbaland ee Bu'aale. Wax yar ayaa ugu dhiman, wax yar, wax yar ayaa ugu dhiman, wax yar. Waqti dhowna Bu'aale gacanta ayaa lagu dhigi doonaa, argagixisadan waa laga wada buri doonaa insha Allah. Waayahay, qodobkaasi intaasi u dhaafi mayno. Sawiradaani gadaal ka muuqdo waa magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool, taaladii shuhaadada ay ugu magac dareen, sida ay asal ahayd iyo sida ay hadda tahay. Markii aan fiirino calankan hadda lagu shabaday oo taaladan rinjigaa la mariyey iyo magacan lagu dul qoray, horta magacu waa tawxiid, tawxiidkuna waa wanaagsan yahay. Horta calankaa waa calan maaragtay islaam asalkiisa siduu ahay, oo calankaani waa calan asxaabihii ay wada jireen sida la sheegay. Laakiin calankan markii Soomaali la joogo dad ayaa u xaraareeyey calankan, dad ayaa u xaraareeyey. Dadkii u xaraareeyeen horta waa la yaqaan. Calankaani waxaa wato argagixisada arxanka daran ayaa wadato, la yidhaaho Shabaab ayaa horta calankan wato. Waxaan leeyahay haddii maanta calankii argagixisada oo maaragtay ummadda shacabka Soomaaliyeed dhiigooda baneystay oo 24 saac baabi'inaya, haddii aad maanta calankoodii aad maaragtay aad ka taagaysaan magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool oo aad leedihiinna waxaan u dagaalamaynaa magaca Soomaalinimo iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, horta taasi waa idinku ceeb, waa idinku ceeb reer Laascaano, waa idinku ceeb. Nacallaa shaydaan ku yaal. Adiga waxaa idinku taageerayna, waxaan idinku taageerayna waa in midnimada ummadda Soomaaliyeed aad soo aadaan, waa in calankaas buluuga naga wada dhexeeyo. Maanta haddii aad calanka buluuga aad weyseen, maxaa calanka Khaatumo ugu taagi weyseen? Wax kale iska daaya, haddii aad calanka buluuga ka taagin mugaa calankii argagixisada aad meesha ka taagaysaan oo taallada calankii argagixisada lagu taagayo, taasi waa ceeb. Ummadda Soomaaliyeedna waa idinkaaga caroohaysaa, ummadda Soomaaliyeed waa idinkaaga caroohaysaa. Hal shay idinka qarin maayo, xaqiiq waa hadalkeyga. Waxaa idin leeyahay marka reer Laascaanow, waxaad tihiin dad gobgobdhashaha, yaa layska dhigin dad laciifyo oo liito oo argagixisa, yaa layska dhigin. Laakiin mid ogaada, haddii aad calankaas meesha aad uga aashaan Oo calankaas uu meesha ka taagnaado, ogaada hadalkii Somaliland ay sheegaysa maamulka Somaliland ayaa soo baxay oo ahay Laascaano waxaa jooga argagixiso, waxaa ka dagaalamaya waa argagixiso. Xaqiiq waa way soo baxaysaa, sababtoo calankaas waxaa lagu yaqaanaa argagixisada arxanka daran ayaa lagu yaqaanaa. Haddii aad maanta dhaayo wax arka leedihiin iyo caqli wax fahmo, fadlan calankaasi meesha ka siiba, calankaasi meesha ka bedela, calankaasi meesha rinjigaasa laga bedelo ee calanka Soomaaliya amba kan Khaatumo ha la sugo. Waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed maanta waxay arkaan waxaan indhahooda u wanaagsanayn. Asal waxay arki jireen wax indhahooda u wanaagsan, laakiin yaa ummadda Soomaaliyeed laysku dira. Reer Laascaanow, dad waxaa tihiin la jecelihe, yaana liis xumayn, yaana liis xumayn oo hadalkii argagixisada ay sheegaysay SNM yowsan idinka soo bixin. Halahaasi idin dhaafi maayo. Yahay sidoo kale mooshinkii xalay Xamse Cabdi Barre iyo maaragtay guddoomiyaha golaha shacabka maaragtay karkarinayay oo ay baarka farta kula ahaayeen. Horta mooshinkii maanta waa la dejiyey oo waxaa la sheegayaa in madaxweynuhu ugu sarreeya dalka inuuba ku baxay oo yidhaah arrintaani hanagala dejiyo, arrintaan hanagala dejiyaana la qasin. Horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanadu waxbaan leeyahay, xildhibaanow, adinka waxaa idin leeyahay horta moshinku inaad keentaan, horta qofkii wax qaba waaya aad mooshin ka keentaan ama qof wixii qaldan aad ku aragtaan, waa waxaa ku saxantihiin. Laakiin waxaan leeyahay dowladayna muqay ayada isku mashquuli lahayd maanta ha kala mashquushay, cadowgeyna ha ku mashquusho, cadowgeyna ha ku mashquusho. Waxaan iyo mooshinkaana markii aan argagixisada iska saarno, ninkii wax qabtay ninkaa wax qaban mugaas ha la kala diro. Xaqiiqdu waa taas. Laakiin maanta oo dalka mahan ku jiro, ninkaasaa mooshin laga keena, saan xukuumadda mooshin laga keena, guddoomiyaha baarlamaanka mooshin. War adiga mooshin lema 24 sac wadaysa inaad qof ku dhegtaan oo aad dhahdaan qofkaanaa mooshin ka keenayna. War maaragtay waxayna hor yaalla sharciyo inaad dalka wax u bedeshaan la rabo, sharciyada dadkaa lagu hogaami lahay inaad u fikirtaan dadkii la raba ayaa kow ka tihiin. Waxaa idin leeyahay waxyaabahan aad adinka ummadda dhexdooda aad ku mashquulaysaan, fadlan dhexdiina ha isku mashquulina, dhexdiina yaan la isku mashquulina, cadalka cadow oo aan leen aan ku mashquulno si aan u guulaysano. Mooshinkiisa waxaa la sheegaya hadda xoogaa in laga kabtay, inkastoo waqti kasta ay dhici karto oo baarlamaanku ilaa weli saas uu leeyahay waqti la arkay ay soo rogaal celin karaan. Laakiin hadda waxaa la sheegaya in arrintaas la joojiyey oo uu xaalku bariga dhex yahay. Waxaan leenahay ha laga joojiyo waxyaabahaas qaar oo maaragtay dowladda qaar la beegsanayo, la leeyahay xukuumadda mooshin laga keenaa, guddoomiyaha mooshin laga keenaa. Waxaasoo dhan hala joojiye, sida saxsan ha loo fikiro, sida saxsan. Waqtigii maanta laga doodi lahayo qof eblaa mooshin laga keena maba taagnaba. Qodobkaasi halahaas ayaan ugu gudbaa. Waayahay, sidoo kale ninkii ahaay Saciid Deni wuxuu yidhi xalay dadkaa, wuxuu yidhi Xamar dhagaxa kasoo tuuray, wuxuu yidhi aninka, wuxuu yidhi doorasho kursiga, wuxuu yidhi xoog laguma haysan karo. Horta ninka Saciid Deni wuu jilcay, wuu jilcay sida maaragtay inta looga hadlayo oo loogu dhiga hadlayo oo hortiisa looga hadlayo. Horta xoogaa ninka wuu soo jilcay. Wuxuu yidhi dadkaan Xamar dhagaxa kasoo tuurayo, wuxuu yidhi hanaga yareeyaano yidhi waxaas waa, wuxuu yidhi wax kursiga qof xoog ku haysan karto Ilaahay abuurta ma jirtee. Wuxuu yidhi horta dhibaatadu taagan waxaas mahayne hanagala yareeyo ayuu yidhi. Wuxuu yidhi Saciid Deni waxuu sheegay in doorashada aysan 8-da Janaayo dhaafin, waa sida hadalkiisa laga dhadhamihayo. Laakiin Saciid Deni caqli ayuu wataa. Ninka horta waa caqli miiran, ninka horta waa caqli miiran. Soomaaliduna waxay tiraa horta nin buuran xariif maanay tiraa mar, yani waa is rogaa, marna nin caqli had u qabtaa, marna wuu isrogaa, sida xaqiiqda. Marka Saciidani waxaan leeyahay horta caqligaaga haddaad daba kacdo halahaanba kuguma dhici lahayn maanta, halahan kuguma dhici lahayn. Hortaa jir ayaana waay horta muddo kororsi, nin adig kaatun weyn ayaa muddo kororsi waay. Adigana horta muddo kororsi inaa hesho waa habeenka xala tegay, laakiin si maaragtay laguu sii doorto hadda waddada wanaagsan mar ee shacabka Soomaaliyeed ay kuu sii doortaan. Hadda waxaan ku leeyahay waddada wanaagsan mar. Haddii aad waddada wanaagsan hadda martid, birri dib ayaa lagu sii dooranaya. Laakiin maanta haddii aad isku daydid inaad wax khiyaantid, khiyaanadu adile kula qiimahayna, qof kale oo bini aadan ay wax ka dhibaysa male. Waayahay daawadayaal, barnaamijkeena intaan ayuu ku egyahay. Haddii aad halaa ila soo gaartay, aad iyo aad u mahadsanta. Videoan ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.